Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada caasimada u ah Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa garoonka waxaa ugu hortagay kuna soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro iyo xubno ka kala socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ujeedka madaxweynaha Jubbaland uu Muqdisho u gaaray ayaa waxa uu yahay sidii ugu qeybgeli lahaa shir uu ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa looga arrisan doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan qaar ka mid ah madaxda. Madaxweynayaasha kale ah ee maamulka Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa la filaya iyaguna inay maanta gaaraan magaalada Muqdisho si ay ugu qayb qaataan shirka maalmaha soo socda furmi doona, kaa uu ka furmi doona caasimada dalka Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu daba socday kulankii fashilme ay wasiirada dowladda dhexe iyo wasiirada maamul goboleedyada ee dalka ka jira, kaasi oo ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii wasiirada ay heshiin waayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.